Xigmaddan ila dhegeysa bal. Nin xakiima ayaa waxa la weydiiyey baa layidhi dahaarada ama nadaafadda ayaa wax laga weydiiyey baa layidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: iqsil qalbaka qabla jasadik, qalbigaaga maydh inta aanad jidhkaaga maydhin. Wa lisaanuka qabla yadayk, carabkaagana maydh inta aanad gacmahaaga maydhin. Nadaafaddu waa taas wey. Marka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qalbigaaga xiqdiga iyo xumaanta waa inaad ka fogeysaa, waa inaad cidnaba qalbiga laabta waxba aanad ku qaban oo qalbigaagu nadiif yahay. Markaa adiguna nadiif baa tahay. Laakiin inta qalbigaaga xiqdi iyo xumaan ay ku jirto, cid aad laabta wax ugu hayso, nadiif ma tihid, daahir ma tihid. Marka waa inaad iska daahirisaa marka hore, waayo nadaafadda qalbiga ayaa ka horeysa ta jidhka. Marka waa inaad qalbiga nadiifa ka ahaataa, markaa jidhkaa daahir ka noqota. Carabkana wixii xumaan iyo laqwi iyo xan iyo waxaan ku been, wax kastoo Ilaahay cadho gelinaya oo Ilaahay raalli ka ahayn waa inaad ka fogaataa. Wixii dikriga Ilaahay iyo qowlka wanaagsana waa inaad ku sheegtaa. Markaa nadiif buu yahay. Laakiin inta ka horeysa nadiif maaha. Rasuulkuna waa kii sal Allahu calayhi wasalam: ina fi ljasadi almudqa idaa salaxat salaxa jasad kulluhu wa idaa fasadat fasada jasad kulluhu alaa wahiya qalbi. Rasuulkuna waa kii sal Allahu calayhi wasalam: jidhka cad baa ku yaala, cadkaasoo hadduu wanaagsanaadana jidhka oo dhan wanaagsanaanayo, hadduu xumaadana jidhka oo dhan wada xumaanayo. Marka qalbigu ku tilmaamay waa qalbiga wey. Marka qalbiga daahir laga noqdaa, qalbiga iyo carabka nadiif ka noqo inta aanad jidhka iyo gacmaha nadiif ka noqon.